Heshiis walba oo Etoobiya lagu siinayo dhulkeenna iyo baddeenna iyo xeebaheenna waa xaqdarro, waa waxba kama jiraan. Waa inaynu diidnaa, waa inaynu ka soo horjeesannaa, waa inaynan u oggolaan kuwa muxuu ahaye Soomaalida sheeganaya ee lee waxaanu matelaa Soomaali baanu matelaa. Walaalayaal, dadka siinaya Etoobiya dhulkeenna ee saldhig military, saldhig ciidan oo baddaa siinaya iyo dhul ay qabsato, dadkaasi waxa weeye waa dabadhilif u shaqeeya gumaystaha Etoobiya. Dadkaasi xor maaha, waa cumalaa, iyagay u shaqeeyaan. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya. Halista soo socota, halista ka dhalan karta in Etoobiya dhul cusub la siiyo, saldhig ciidan oo badda ku yaalla la siiyo, dhul loo gooyo. Waxaa lagu wadaa weliba dhulkaan idiin sheege, meesha lagu wadaa waxa weeye waa Saylac iyo soonaha Saylac wey. Xaggay haysato, dhulkay haysato qaybta Soomaali Galbeed, Soomaalida Etoobiya waxa la yidhaha ma jiraan. Erey bixintaana iska daaye, waxa la yidhaha Soomaalida Etoobiya ma jiraan. Dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed xoog baa lagu haystaa. Soomaalida Etoobiya odhanina, waxaad tidhahdeen dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Erey bixinta saa u bedela, dhulka Soomaaliyeed ee Etoobiya haysato. Laakiin Soomaalida Etoobiya haddii aad tidhahdid, waxa weeye waxaad qiraal ka tahay ama aad qiraysaaba in dhulkaasi aanad lahayn haddaad tahay muslim Soomaaliya. Walaalayaal, dhulka la doonaya in la siiyo, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii ka horreeyeyba ee Etoobiya heshiiska la galay, dhulka ay doonayeen in la siiyo waa Saylac iyo soonaheeda. Waa intaas dhulka ay haystaan, dhulka caadiga berriga inaga haystaan ayaa berri kale iyo bad loogu daraya. Waxaad isweydiisaayoo kale, marka la leeyahay waxaa la siinaya saldhig ciidan oo badda ku yaalla, halkay soo marayaan? Waa in dhul la siiyaa. Waxaa dhaba 20kii kilomitir la sheegayey iyo ka badan ba in la siinayo. Waxa weeye waa gumaysi iyo dhul qabsasho hor leh oo lagu darayo dhulkii inaga maqnaa. Waa in aad diidaan in dhulkiina la bixiyo, waa inaad tidhahdaan maya, idinma matelo, idinkuma matelo, qofina idinkuma matelo dhul muslimiina in dal gaalaa la siiyo. Marnaba ma dhacayso. Been yaan laydiin sheegin. Haddii la yidhahdo waa ganacsi, haddii la yidhahdo waa la kiraynaya, haddii la yidhahdo waa 50 sano, haddii la yidhahdo waa 99 sano, intaaba waa la yidhi, waa been. Beentaa yaan laydiin sheegin, waa dhul la siinayo. Waxaan idinku baraarujinayaa, dhulkiinna ha ka ogolaanina inay Etoobiya.